Tuug Maryam madoobeeyey oo afarta adin iyo afkaba ku qaada haddaad noqonaysid, talaan maanta ku siinayaa. Sida odayga nahaabka ah ee kitaabka Ilaahay ka been sheegaya, tuug noocaana soo kaxayso.
Mashruuc madaxweynuhu wado, doorasho qof in la aado, dastuurka in la dhammaystiro, in argagixisada dalka laga xoreeyo, Soomaaliya midnimada in la ilaaliyo, faragelinta in laga hor istaago.
Markaad tuugan oo kale soo kaxaysatid oo uu sidaa kugu sinaakheeyo oo dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo dhulkii iyo dumarkii iyo qabuurihiiba fagtay, noocan aad u hadlaysaa adoo qanacsan weliba.
Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan. Maanta meel ay wax uga hadlaa ma joogo dalku.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nin baa waxaa la yidhi, balaayo maaragtay? Baa la yidhi balaayo. Markaasuu yidhi haa, saaniimo qososhay. Markaasuu yidhi may, balaayo maad arag baa la yidhi. Ninaan Xasan Munaafaq arag horta munaafaq ma arag. Nimaan Xasan Mooryaan aragna weligii tuug ma arag. Waxaase cajiib ah, anigu nin siyaasi sheegta oo iimaan laawo ah oo afarta qabliya albaabada bala ka soo gashay, anigu waa ogaa oo anigu tuugga iyo siyaasiga waa aqaanaa sidaa ula macaamilo. Oo tuuggu de nin isu kaa qariyey maaha. Ninkuu yidhi siyaasi baan ahay, weliba Soomaaliya, waa calooshu shaqayste, waa iimaan laawe. Waxa maanta jooga 99% baan ku yidhi. Mid Ilaahay u naxariistay anigu ma sheegin, laakiin 99% waa tuugo. Laakiin waxa cajiib ah oo inkaar ah oo mid subxaanallahi ah, nin wadaad sheeganaya kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dib weyn, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Keenada daastuu ku yidhi. Shacabka tuugga isagaa gacmaha u qabanaya. Maalinkuu doonana waxbuu xalaaleeyaa, maalinkuu doonana waxbuu xaaraantimeeyaa. Waa barnaamijkeena iftiimintaan maanta isku dultaagayno shirkii Muqdisho ka dhacay afarta casho socday ee wax allaali wax adduunyaali wax ka soo baxay aanay jirin. Mararka qaarkood markaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya faraha ka qaado oo aan iska daayo oo aan dhowr waxa kan inaad waxba kama soo naasacadee, dadkanina damiir ma leh. Soomaalidu dad damiirna maaha, garasho male, caqli male, qabiil baa indhaha tiray, qabyaalad baa awoogood fuudka la cabsiisay. War waxaan faraha ka qaad. Wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaan hadlana buu yidhi, haddaan hadlana eegay waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana buu yidhi reerka sida laga dayn maayo. Shirkii afarta maalmood ka socday Muqdisho guntiisi iyo gabagabadiisii waxay noqotay, eegay, afar nin oo tuugo ah. Xataa qabiil odhan maayo anugu, sababtoo ah Hawiye waa reer ballaaran, miskiin baa ku jira, mid dulman baa ku jira, midaan qadayn baa ku jira, mid la dulmiyey baa ku jira, mid wadaada baa ku jira, mid waxaa ku jira haddii uu gacmaha saa u taago Ilaahay baryo aan Ilaahay baryadiisa soo celinayo. Ma dadka marka intaa leeg baa afar tuug loo cajarafayn karaa? War ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nolol bay rabaan, mustaqbal bay rabaan, adduun bay rabaan, waxba isuma qabaan. Laakiin afar tuug oo waxa weeye labana wadaada sheegato, labana caloosha u shaqaystayaal siyaasiyiina yihiin oo house nigara baa dalkii dadka halkaa dhigay. Shirkii halkaa ka dhacay la yidhi shir maahayd ee afarta tuuga halkaas ku aragtay, nin baaba horboodayaba, Cali Wajiis la yidhaahdo, kitaabku ku qabay, kitaabku ku qabay, kitaabku ku qabay. Wadaad buu sheegtaa, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ummadda Soomaaliyeed maanta waxa qarax iyo bumbo iyo miino iyo ba iyo hog dhacaya raggii ka dambeeyey buu kow iyo laba ka ahaa. Waa dhowr iyo toban shaarle. Wuxuu yidhi ha shakiyin naf yahay joog, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana ha aaminin, laba shaarle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaha dadkii helay xuma shiqsataa timi. Awr wada sharaabti iyo shamballaha dadkii helay xuma shiiqsataa timi. Xuma shiiqsatow lambar one ka yihi. Markaa soo kaxaysatid marka tuug adeerkaaya, markaa soo kaxaysatid oo adeerkaa kuu fadwoodo, adeerkaa tuuga markuu kuu fadwoodo oo kuyaa dadkaada u fiican oo laba aayadood iyo laba xadiis uu Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam kaga been sheegayo oo waxa weeye saa kuu hormariyo, waxaad isu qaadanaysaa inaad nadiif tahay, waxaad isu qaadanaysaa inaad qof xalaala tahay. Xasan baa maanta sidan inoola hadlaya. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, haddaad damiir leedihiin oo dad islaamatiin, Xasan Munaafaq ayaa maanta sida inoola hadlaya. Dal ma reebin oo dad ma reebin. War waa ninka dumar iibsaday, dumarkii Soomaali ninka Sacuudiga ka kaash garaystay weeye. Reero dhan baa maanta waxaa weeye gabdhahoodii dib ugu soo noqon oo inta la suqaariyey shaaracyada Jidda iyo maqaraysa Sacuudiga lasoo dhigay iyo Jeesaan iyo gogo-an.
Gabdhuu iibsaday, markaasuu dalkii iibsaday, markaasuu dadkii iibsaday, markaasuu dhulkii iibsaday, markaasuu kuwii dhintay ee qabuuraha ka daba tegey. Maantana sidan inoola hadlaya waa Xasan, qof kale maaha. Xasan baa wuxuu sidan inoola hadlaya.
Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan. Maanta meel ay wax uga hadlaa ma joogo dalku. Haddii dee hadleen ugu talagal oo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo, waa gooniga. Wuxuu joogaa meelay wax ugu sii hagaagi karaan.
Waa Xasan. Maalinka uu dalka yimi buu dalkii baaba'ay. Qabyaalad, iimaan la'aan, diin la'aan, kiniisado, kufri, xaaraan, dad la xaraasho, dad la xaraasho, qabuuro la fagto, kufaar iyo bakti loo sujuudo, ba iyo hoog iyo balanbal. Wejiyaha gubay ma maqli jirtay? Soomaali wejigeedu wuxuu gubtay oo dheehu ka daatay maalinka uu yimi. Inuu markay qanaacada noocaasa gaadho oo maanta Xasan oo dalkii oo dhan xitaa tuugadii isaga la midka ahayd eege ile waxba bay dhaamaan. Soomaali qabyaalad baa baabi'isay halkaa dhigtay. Xitaa kuwii maamul goboleedada ahaa ee madax kutid ahaa aniga ima kala sokeeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana igu kala sokayn. Madax kuti waa madax kuti, balse waa isdhaamaan, waa isdhaamaan. Balaayadu waa isdhaantaa, midna waa xiiraa aan waxba reebin. Eegay hadda ninkii Deni ahaa baa ku dayday ninkan oo hadda carruurtiisii iyo waxa weeye ciyaalku adeerka u ahaa iyo meel walba saa u hoosheeyo boobaya, saa u boobaya. Waa dhaqan, waa dhaqamo cusub oo xataa reer Puntland aan lagu aqoon oo Deni la yimi. Xasan buu ka soo arkay. Xasanna xaguu ka soo arkay? Ismaaciil Cumar Geelle. Waata Muuse Juudaan ku dayday, Xasan baa ku dayday, ileen Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo eegay Farmaajo iyo calaaqale xitaa waxay ku dhaameen carruurtooda iyo xaasaskooda dalkiiyo dadka ma boobeyn. Ismaaciil baa laga soo kobiyey, Ismaaciil Cumar Geelle laga soo kobiyey. Maanta Puntland bay maraysaa. Kaasaa marka maanta sidan inoola hadlaya. Laakiin sababtaan idiin sheegaya, Cali Wajiis nin la yidhaahdo oo nahaab ah oo waxa weeye kuwa qur-aanka lagu sheegay, qur-aanka kuwa qur-aanka lagu sheegay, eegay culimatu suuda la sheego ee iimaanlaawayaasha ah, eegay waa wadaad buu sheegtaa, kitaab buu sitaa, dastuurna waa u doodaya. Injineerku Dhaktar Xasan Sheikh ha dalku hagaajinaya, waxaa la oran doonaya profesorku dastuurku dhammaystiraya, doorasho qof iyo coda. Waa kaasoo miira waxa wax wadaadada inoo sheeganaya. Ninka ku qanciyey Xasan inuu sidaa u hadlaa waa isaga. Bal wax yar ila dheegtay, Ilahay baa idinku dhaarshay. Diinta Ilaahay qabyaaladda kaga weyn. Wuxuu yidhi geela buu yidhi, geela kiisa weyn durduriya, aarankiisa maxaad moodaa? War 80 jiradii kutubada sida iyo shuyuukhda sheeganaya baa sidan u hadlaya oo qabyaalada sidan u qaatay. Bal hadda eegay, annagoo halkaa xaq iyo run la soo fadhinana habeenayaan waxaa leedihin Xasan qabiilaa ku neceb tahay, qabiil Hawiye waay, Hawiyaa ku necebta. Hawiye kuma nebci, Hawiyana waa dad sharaf leh, waana dad Soomaaliyeed. Qaar waxa weeye iyagaaba dhibano u ah Xasan, iyagaa dhibano u ah. Dhibaatada ugu weyn Xasan wuxuu gaarsiiyey waa Hawiye wey. Xaaskiisa, caruurtiisa, wiilku abtigo u yahay, caa'iladiisa ma soo dhaafo. Hawiye oo dhan ma caa'ilada Xasan Sheikh ba mima Sheikh Maxamuud ba? Bal munaafiqan ila dhegeysta.
Madaxweynuhu wadaa lagu qanacsan yahay. Maxaa loogu qanacsan yahay? Ma leedahay adigu mashruuc madaxweynuhu wado, doorasho qof in la aado, dastuurka in la dhammaystiro, in argagixisada dalka laga xoreeyo, Soomaaliya midnimada in la ilaaliyo, faragelinta in laga hor istaago. Inta anigu saan ku aqaano madaxweyne Xasan Sheekh nin muddo kororsi u socda maaha. Muddo kororsi waxaan u malaynaya sanadka u haray inuu shaqo badan qaban doono oo ay dhici doonto in la yidhaahdo madaxweynuhu walla profesornimadiisi iyo daljoognimadiisi iyo labadii jeer uu madaxweyne noqday miraheedu waa la arkay in la yidhahdo. Marka khayrka aan
Khayrkaa diidaysaa buy, waa loo aayi doonaa, wax fiican buu wadaa. Waa Xasan. Ilmaha yar ee 8 jirka ah ee Muqdisho jooga ayaa og Xasan inuu tuug yahay. Waa 8 jirka ayaa og Xasan inuu tuug yahay. Ummadda Soomaaliyeed kitaab jaamaca bay ku mari karaan Xasan inuu tuug yahay, oo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo ku sodogo u yahay iyo xaasaskiisa iyo ciyaalku abtigo u yahay dalkiiyo dadkii sidaa u boobayaan. Moolka ugu weyn ee maanta Nairobi laga dhisaya Xasan Munaafiq iyo xaafadiisa iskale. Cali Wajiis waa wadaad buu sheegtaa, maxaa la yihahdaa, amuba guddoomiye uu yahayba, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed amuba yahayba. Halkaasaa kaadh ugu jiraa, kaadh ba halkaa u saaran. Waa wadaad.
Dastuurka buu leeyahy, dastuurka ba waxaa weeye buu dhammaystirayaa, doorasho qof iyo cod uu keenayaa. Xasan igaar fiican waaye, igaar fiican waaye buu leeyahy. Waana wadaad, culumuu sheegtaa ninkaasi. Balada eegay, wadaad buu inoo sheeganaya. 2 maalmood kadibna eegay isagoo miidiyaha fadhiya baad arki doontaan oo naag fanaanada oo Muqdisho timi ama dhalinyaro wax samaysay ama kuwa tiktokera isagoo ka fadwoonaya baad arki doontaan oo ka hadli doonaya xaaraan waay, wax khaldan waay, Ilaahay ma banayn, aryaa diintaa lagu dheela, ar diintaa lagu dheela isagoo le baad arki doontaan. Igaartuu diintay ku dheelaysa ha gabartan xee tahay, gabadhatan isqaawisa xee tahay, ixtimaal la qaawe, aryaa khalad waay, lama niikin karo. Dayaxee muxuu dayax maxaa loola jiray yarkii fanaanka ahaa, dayax hebelkaa Nuurshe mayaa la yihahda, yarkan fanaanka ahaa reexamarka ah shiikaasha, fasahaadu wadaa, fasahaad ha xuusna qalqaluciya, fasahaadu wadaa, muusigu dheela isagoo le baad arki doontaan maalin dhow oo fadhiya. Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo diintii iyo sunnadii rasuulka salawatullahi alayh salaam iyo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii dadka Soomaaliyeed iyo xaqii ummadda Soomaaliyeed o dhan buu xalaaleeyey oo Xasan u xalaaleeyey. Kitaabku intuu meel iska dhigay waxaas munaafaqaasoo miranba hadhow inoo soo hagooganaya. Dalkeennu wuxuu la degilaayahay oo aynu la baaba'nay oo adduunku u gaari weynay oo u jabnay oo gabdhaheennii siday timir xabaaltaal yihiin sidaa laysaga hooshaya oo dumarka carruuraha looga qaadanaya oo gabdhihii balwadaha u barteen oo dhallinyaradii xabsiya ugu jiraan oo islaamuhu hagbada ugu jiraan oo odayaashu fadhi kudirir ka joogaan, kaasoo midhan baa ina hogaaminaya oo wadaad inoo ah. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dib weyn. Dadka wadaad buu yahay, haddana waa nahaabka aad arkaysaan uu dastuur buu ololeynaya. Ma dastuuraan dastuurka Ilaahay ahayn baa jira? Waxaan la yaabi jira marka Sheekh Xasaan oo naasaha ka garaacaya waan dhowr jeer arkay oo le waraxani wadaad maahay, waa wadaantii ha go'day, iska ilaaliyo mujrim. Waxaan la jiray culimada maxaa isku diray, waaba wadaadday ma istaayaan. Sheekh Xasaan ninka la yidhahdo maaragtay, nin ka run badan oo ka xataa hadday murka qaraartaa runtuu sheegaa, xataa khaladka uu galuu sheegaa. Waa wuxuu soo maray uu ku qaldanaa, war halkaana beri baanu gallay buu koranaya. Laakiin kitaabka Ilaahay iyo xaqa iyo cadaaladda iyo dastuurka dunidan inuu kitaab yahay kama leexdo, xaqa kama leexdo hadday muraha ka qaraar tahay. In adeerkii hadduu yahay wuxuu leeyahay ilma adeer baan nahay, laakiin waa daalin. Sheekh Xasaan oo ninkaa ku dhegan baan arki jira. Waa wadaad, waa guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, Cali Wajiis baa la yihahdaa. Munaafiq ma maqasheen khamiiska shan waa kaa. Maantana wuxuu nagu ololeynayaa dastuur, dastuurka la ansixiyaa, dastuurka inta soo fadhiistay buu wuxuu yidhi wixii diinta Ilaahay ka soo horjeeda mooyaane dastuurku waxa weeye waa heshiis, heshiis ummadeed. Waa hadalka ugu badan ay yidhaahdaan moogta, heshiis ummadeed, heshiis ummadeed, heshiis ummadeed iyo xukun garsoor labuu kala yahay. Aniga adigu waxaan ku heshiino ama qofka dariskayla ah waxaanu ku heshiinaa waa heshiis, laakiin xukun markay noqoto, garsoor markay noqoto, garsoorku waa garsoorka Ilaahay, garsoor kale ma jiro. Garsoorka Ilaahay garsoor aan hayni ma jiro. Waa xukun weeye, dastuurku waa xukun, waa wax la isku xukumayo wey. Haddaad naag kufsatid, haddaad sinaysatid, haddaad dad xoolahooda dhacdid, lianna kitaabka maxaa looga cararaya maad garanaysaan? Kitaabkan Cali Wajiis buu qabanayaa. Qofka ugu horeeya kitaabku daldalayo waa Cali Wajiis. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi cidna lama cadaabayo, gaal iyo islaan cid la cadaabayaa ma jirto ilaa wadaad xume nahaab ah oo diinta Ilaahay ka been sheegay, yaa ummadda waxa weeye diinta Ilaahay ka iibsaday, ilaa kaa la cadaabo. Gaal iyo islaam, Fircoon soo maha, soo ilaahnimo ma sheegan. Cali Wajiis iyo noociisa ka horeynaya, Cali Wajiis iyo noociisaa ka horeynaya. Xasan Shiikh oo aad garanaysaan nin tuug inuu yahay oo mooryaan yahay oo hantida dadka cunay oo cidna aanu dhaafin oo dhadigii iibsaday, gabdhihii iibiyey oo qabuuraha u dhacay, waxaa ka dembi badan oo ka xun oo ka cadaab badan oo Ilaahay ka neceb yahay Cali Wajiis noociisa. Nooca Cali Wajiis oo kale baa Ilaahay ka neceb yahay. Waxaana baabiiye waa yaga, waxaana gaaday waa yaga, waxa dalka baabiiye waa yaga. Noocaasoo miran khamiis intay kuusoo gasha ummadda Soomaaliyeedna caawa ma idila hadlaya.
Jaakad iyo funaanad sooma gashanin. Caawa haddaan khamiis idiin soo gashado oon cimaamad yar halkaa soo saaro, cigaalkay Carabta ku xidhi jireen, awrta ku xidhan jireen, dabar weeye. Waxaad arkaysaa waa dabar. Nabiga calayhi salatu salaam ma xidhan jirin, asxaabtu ma xidhan jirin, khulafaa uraashidiintii ma xidhan jirin, taabiciyiintii ma xidhan jirin, ma jirto. Waa dabarkeennii, ma garanaysaa? Dabarkii madaxa ku duuban jireen awrta weeye Cigaal. Haddaan caawa dabar halkaa idinku soo xirto oon khamiis idiin soo qaato, cimaamad yar soo qaato oo aan dhaho bismillahi raxmaan raxiim, oranaya maasha Allah, Ilaahay baa soo hadeeyey ninkii boodhari ahaa, Ilaahay baa soo hadeeyey baa la oranaya. Hoos guntigiiyo labadii go' ee caddaa iyo kabihii faygamuurka haddaan soo qaatana, waxaa la oranaya waa badow. Khamiiskaasaa laynagu gaaday. Diinta Ilaahayna been bay ka sheegaan munaafiqiintaasoo miran ayaa xitaa Xasan iyo kuwa la midkaa haddii wax loo sheegi lahaa oo ay dhihi lahayn waryaa, war qabri baa jira, war xisaab baa jirta, war ukaadu. Qofku waa bini aadan. Xasan dee waa qof muslima weeye, maaha gaal maaha, waa qof muslima. Wuxuun baa kusoo, waxa weeye, kusoo duxi lahaa in uun baa la qaban lahaa. Isagaa horboodaya, isagaa horboodayo le wax walba waa xalaale gal. In maanta Xasan marka sida noola hadlo, Cali Wajiis iyo kuwa lamidkaaba baa ka dambeeya. Maxay yihi marka dalkan aad igu wareerinaysaan ood leediin waxaan ka soo, maxaan ka hadlaa, maxaan ka hadlaa, maxaa yaaloon ka hadlaa, waxaan ka hadlaa maxay yihi? Wax inoo badbaadayo ma jiraan be, dhanna umaynaan badbaadine. Maxaan ka hadlaa oo yaalla meesha? Dadka adaa ugu soo horeeyo comment igaarkeeni waay, adeerkee waay, qabiilaa u maagi, ariyaa qabiilaa u maagi bay soo qoraysaa. Dadkana adaa ugu liita, ugu gaajo badan. Lacag buu qaatay, hanti baa la siiyey, carruurtiis waa loo shaqaalaysiiyey. Ummaddii Soomaaliya kitaabka Ilahay waa ilaaway. Teeda labaad, waryaadhahen, markaa meelaha joogtaan oo kutubta akhriyaysaa, sodinka dhaa dadka Ilaahay barya. Idinku maxaa Ilaahay u baryi weydeen? Ilaahay maxaa u baryi weydeen? Ilaahay baa idinka kaafin lahaaye. Markaad dhiigga dadka Soomaaliyeed cunaysaan ood cabbaysaan, maxaad Ilaahay u baryi weydeen? Cali Wajiis guriga uu degan yahay, mushaharka uu qaato, maxalaal baa? Xasan baa siiye, la taliye ugu magacaaban yahay, la taliye waa kaa u fadwoonaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.